Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 4ta bisha labaad 2026-ka. Shirkeygan jaraa'id wuxuu daaran yahay, wuxuu ku socdaa Cabdiraxmaan Ciro kow, ciidanka Somaliland labo, iyo beesha Samaroon saddex. Cabdiraxmaan Ciro yaan ka bilaabayaa. Wuxuu yidhi saaka quluubtiinna ayaan wax fiican ku qorayaa. Waxaan le wax fiican kuma qorine, madow baad ku qortay. Dad walaal ahaayoo wada deganaa baad isku dirtay. Haa iyo mayaad isdhex qaaday. Wax adig kaa horreeyey oo haa iyo maya meel qudhahaatay ku saacad qudhahaatay isdhaafdhaafiye hadallada oo adig kaa horreeyey ma soo marin qaryadda. Xuskii waxaad haysay maanta ciidamada intii qurux badnayd iyo qasrigii wixii waa isku soo sawirtay. Kuwii dhibaatada ugu xun ay ku dhacday ee baarliiseyga qaaday ee kaariyoonayaasha lagu riixayey, gaadhi curyaanka lagu riixayeyna waa kuwii kaa daba cabanaya kulahaa maxaad noo soo mari weyd, aqal baad ku xidhay. Sawirka waxaad tusaysaa un bini'aadanka meesha fiicanuun baad tusaysaaye, halka xun kolkaad isku soo sawirto baad noqonaysaa madaxweyne cadaali ah. Intii ka horreysa mey laba beelood oo walaal ah oo wada degan oo tii saddexaadna wax ku soo biiraya u egta na waad isku dirtay, haa iyo maya isku dirtay. Anigu siliyo qodha midaan kugu tilmaamaba waa garowa. Ciidanka Somaliland mid baan leh, nin dirays sito waxaan arkayey cadowga Somaliland waan ognahay meesha uu ku joogo ku qawligii. Cadowga Somaliland Ciisena kaama xigo, Gadabursina kaama xigo. Anaa kuu tilmaamay. Faysal Cabdi Bootaan waa kahay. Faysal Cabdi Bootaan, korneylkii ciidamada gobolka Sool, halkuu jooga? Waa afar yaroo wiiloo Dhulmahantaa waxa kaa haysto eed ku hagaagilaada. Dad nabadana aad ka dhex shidaysa dab iyo colaad. War dadkan haddaad raggan ciidanka isku sheegay oo ka dhex baxdiin ood xaggaa joogsatiin, iyagaa kolkay dar Ilaahay u kala dhergaan nabadda ku nabadday ka shaqaynayaan. Yaa inaad dhan uga baxdiin waa qodob. Nin walba halkuu joogaad ogtiin inaad halkiisa ugu tagtiin oo tidhaahdiin ma dhaqdhaqaaqi kartid, dhig qoriga. Hadda waana dhigay, halkaa ma dhaafi kartid, adna halkaa ma dhaafi kartid. Meesha dowlad baa ka talisa, ciidan baa jooga. Sida inaad tidhaahdo wey. Ciisena kaama xigo cadow, Gadabuursina kaama xigo. Labadaaba anaa kuu markhaati oo nin Ciise ah. Cadowga aad doodoonaysa Faysal Cabdi Bootaan baa gacanta ugu jira. Halkaabaad ka day, kolkaabaad inaan been kuu sheegay inaan run kuu sheegayna kala garan. Odyaha abtiyaashayana waxaan leh aqilka la yidhaaho Faarax Muuse Cige, yaa anu hadalkaagii beeshii ma maasan baana dhammaystay naga soo gaadhaan kuu arkay. Yaa kolkaad sheeganayso gobolka Awdal oo dhan eed leedahay damashana waxaan ku dilay guddoomiyihii. War guddoomiyuhu dee ma amaah buu ahaa? Sow nin Ciise ahoo halkaa joogay oo halkaa guddoomiye ka ahaa maahayn? Habaasna guddoomiyihii baan dhanna waad ka faanaysaa. Qaryadda intaa le goormaan maamulkeegiiyo hayr tuulaheeda wada noqonnay? Bal dadka ka dhaadhic. Mise waani qabsannayoo habeen madow baan waa kaad xuduudda xidha iyo iminkadanba hadday waxaad leedahay hadday xuduudda la difaacay, haddii habeen madow uun baan ku marnayoo dee waana na qabsaday oo halkaa baana nagaga soo duulay oo intaa oo kilomitir ba la socdaana ma lihid, in taakana ma ogolina waad leedahay. Xaggaana guddoomiye hayr tuulaan ku dilaad leedahay waad ku faanaysaa. Soomaali baanu caddaynayna halkaa ninkii guddoomiyihii dabasha inuu Samaroon dilay, uu ku soo duulay, guryihiina uu gubay. Waa markhaati madoon. Filinka gaalmada ee gaadmada aheed wadidna Somaliland isku xaquuqaysidna igama xigtid Somaliland. Maad iga xigtaa? Dhexdhexaad hadday noqon weydo wixii dhiman baa dhiman. War dhimashana waa naqaanaa, nolol waa naqaanaa, inta udhaxaysa ku jiri mayna annagu.
Halkaa haddaad heer ka bilowdo, halkan baa laga bilaabi. Nabad ma ahaanaysa halkan. Intan nala xigtee Xariirad ka bilow, jiidan reeraha yaalleen annaku nabadgelyada ku ilaalinayne, waa dad nala dhashay leena. Kaa haddaad bilowdo, kanaa la bilaabi. Oy baabuurtiina ay Somalilantu celisiiyo dadkii dadka u gurman lahaa hadday celiso, dee makanaad iga celi. Waa ballan. Nabaddu hadday ku deeqi weydo, ima deeqayso. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, ka xishoo waxaad ku hadlaysid, jiritaankaygana ha faragelin. Intii Ilaahay ii furay baan aallaa. Guri aad leedahay ma sheegto. War aroor seel iyo Fiqi Aadan iyo xali maan sheegtaanu ma sheegto. Halkeed meel aan leeyahay u sheeganun? Ma beentan qaawanaya masiibe ee caalamkiiba uu ku arkayo maanad xishoonay? Beesha caalamkaa lagu soo gurmato ilaan arkay ku kaloo muraayad laho Isaaq Qurre abtuu yahayoo meesha aad sheeganaysa abtiyow hortay maad Ciisaha isdirirtiin, ma kolkan anigu galay baad adiguna sheegan lana waan arkay. Oo ma Isaaqiyo Samaroon baaba isku haysteen dhulkayagii? Ilaahay baad been u sheegteen. Astaafurla dhah. Waxaan leenahay waan ku dhimanaynaa un mooyaan. War rag unbaad naga laynaysiin mooyaan, inta aad naga laysiin labanlaabkeedna waan naga laynaynaa. Ilaahay baa na arkaya maaha. Kolkaad nagu soo duushiin, inta naga dhimato saddex goor labanlaabkeedunbaad dhulkayga ku dhimanaysiin. Laakiin waa ballan, magaca Ilaahay ma qaadanaysiin, meel aan leenahay ma qaadanaysiin, magacaan leenahayna ma qaadanaysiin, meel aan annagu leenahayna ma qaadanaysiin. Taa qalbiga geliya. Nin walbaba naftaada u sheeg, been ha u sheegin. Ciyaalkaaguna kaftan inay ku dhiman. Kaftan, kaftan raggu kuma dhinto, meeluu lahayna kuma dhinto. Ka daaya ragga kaftankaad ku leynaysiin. Annagu weli waa afar ninoo mamaasana waxa halkaa ku hor joogto oo Ilaahay ogyahay. Qof kaloo Ciisii uma imin. Hawsheedu iminkay bilaabantay. Hadda far baad dhaqaajiseen, shan farood baan dhaqaajinaynaa. Ogaada, shan far haddaad dhaqaajisiin, shan farood baan dhaqaajinaynaa. Dhegay far waa Ciisiya Gadabuursi, way bilaabantay. Ilaaliya anshax iyo kala dambaynta nidaamka.